Xasiloonida iyo kala dambeynta ka hana qaaday magaalada Kismaayo ayaa horseeday in horumarka uu si xowli ah ku socdo dhan kasta. Meelaha sida weyn indhaha bulshada u soo jiidanaya ee ka marakacaya horumarka iyo nabadda Kismaayo waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium. Burburkii dagaalkii sokeeye kadib, waxaa markii ugu horreysay habeenkii xalay ahaa dib loo furay garoonka kubadda cagta ee Wamo, waxaana lagu ciyaari doonaa hadda wixii ka dambeeya xilliyada habeenkii. Guddoomiyaha saddexda gobol ee xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Faarax Taqal, ayaa ka sheekeynayo kaalinta garoonkan ee barisamaadkii.
Soomaaliya halkaana kubadda cagta u ahayd hooyo. Garoonkan aad arkaysaan ee Wamo Stadium waa garoonkii xidigaha caanka ah ay ka soo baxeen, uuna soo tababari jiray macallinkii weynaa, Macallin Qariidi. In ku dhow kala bar tiimkii xulka qaranka Soomaaliya halkaanay garoonkaanay ka soo baxayeen. Wuxuu nasiib u yeeshay Conis gada Conis iyo jaamacadaha garoonkii saddexaad oo la dhigo cawska macmilka inuu noqdo. Waxaan leenahay bishaaro dhammaan reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan idinku bishaaraynaynaa in maanta aan ciyaarayna caawa ciyaar habeen ah. Garoonkan galabta waa lagu ciyaarayay, caawana waa lagu ciyaaraya insha Allah, wuxuuna noqon doonaa mid joogto lagu ciyaaro. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa oo aan isleeyahay qayb libaax buu ka qaatay hawshan oo furo ayuu u ahaa wasiirkeenna oo ahaa nin kubadda cagta caan ku ahaa, ciyaarina jiray, macallinkiisi garab taagan oo ah wasiirkanna daadihinaya hadda. Taasaa waxay noo fududaysay wax badan inaan qabsanno, taasaa waxay noo fududaysay inaan habeen ciyaarno, taasaa waxay noo fududaysay in garoonkiina looga dhigo maanta aan caws ku ciyaarayno. Ilaahay baa ku mahadsan.
Madaxa xiriirka Olombikada ee saddexda gobol ee Jubbaland, Aadan Faarax Sanka, ayaa ku nuuxnuuxsaday inay taabagelin doonaan horumarka ciyaaraha ee xilliyada habeenkii.
Waa markii ugu horeyso oo aan qabanno cayaar habeen ah oo dadka waaweyn ah cuslaada ah, kuwaas oo aan ugu talagalnay inaan fiirino bal muuqaalka iyo garoonka sida uu yahay. Waana ku faraxsannahay dadweynuhuna waxay arkaysaan, waxaa u soo daawashatay intaasoo boqol oo qof waa u soo daawasho tagtay si aan u hagaajino, aan u maareyno bal in la cayaari karo habeen. Waana filaynaa insha Allah in aan taabagelino inaan cayaarno cayaaraha habeenka siday noqon lahayd, hadday noqon lahayd heerka koowaad iyo hadday noqon lahayd heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Waan ku tala jirnaa insha Allah horumar noocaasa inaan gaarno, waana rajaynayna insha Allah mid kan ka weyn inaan samayno, maadaama aan markii noogu horreysay ay tahay cayaaro oo aan ka furno garoonka weyn ee Stadi Wamo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Axmed, ayaa saxaafadda u sheegay in hadda kadib kooxaha heerka koowaad ay ku ciyaari doonaan habeenkii.
Habeen caawa waa bilow, waxaa bilaabi doona Talaadada meelahaas wiilka soo socda. Waxaa bilaabaya cayaarihii Serie A-da habeen lagu cayaaraya. Habeen walba garoonka cayaaraha ka soconaysa, galabkiina waxaa ku cayaaraya Serie B-da ku cayaarayso, oo aan ka doonayno cayaartooy hufan oo aan lahayn qabiil iyo wax kale aan ku jirin, u soo jeeda cayaar horumar leh inay gaaraan. Marka caawa farxad weyn bay ay tahay macallinkaygii, Macallin Qariidi oo jooga, inaan caawa furno habeen.
Tani ayaa ka turjumaysa horumarada ay Jubbaland ku tallaabsanaysa dhanka isdhexgalka bulshada iyo ciyaaraha, maadaama la helay garoon lagu ciyaari karo habeen iyo maalin. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.